Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii qoyska iyo arrimaha haweenka oo toddobaad walba aad ka daawataan Puntland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku marti qaadnay saddex hablood oo isugu jira qurba joog iyo daljoogba oo safaro kala duwan ku kala bixiyey guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul iyo gobolka Nugaal. Gabdhahaasi waa Sacdiyo Cabdirasaaq Axmed iyo sidoo kale Hodan Jamaal Soomane, Leyla Cali Cabdulaahi, Leyla Xiis. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka ee Puntland TV.
Waa mahadsantahay, waa kusoo dhownahay.
Marka ugu horeysa, anigoo idin soo dhaweynaya saddexdiinima, waxaan jeclahay bal inaad faahfaahin ka bixisaan qaababkii kala duwanaa iyo safaradiinii aad ku tagteen deegaano kamida gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka fog ee Gardafuul. Waxaan ku horumarayaa sida ay faahfaahintaasi noo siiso Leylo Cali Cabdulaahi, Leylo Xiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Leyla Xiis. Waxaan horta bishii hadda tagtay iyo tii ka horeysaba iyo bishaanba waxaa ku jirnay cilmi baaris oo aan u wadnay hay-adda Relief oo ka shaqeysa gabdhaha waxbarashadooda iyo waxbarashada guudba. Waxaan markaa consultant ugu shaqeynaynay hay-adda la dhaho 4CA oo magaranaysaa ka caawinaysay markaa iyo inay u sameyso cilmi baarista hay-adda Relief. Waxaan ka shaqeynaynay oo baaraynay caqabadaha gabdhaha waxbarashada ay kala kulmaan oo keenaysa inay iskuullada aysan tegin iyo waxyaalaha keenaya inay gabdhaha oga yaryihiin iskuulka wiilasha ay dhigta iskuulka, iyo aqoontooda inta ay la eg tahay, iyo waalidiinta oo aan ka wareysanaynay gabdhaha howlaha ay kala kulmaan guriga iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan ina cashiradooda iyo magaran hadday koronto la-aan jirto iyo haddii taageero dheeraada aysan jirin. Marka anaga waxaan ka shaqeynaynay remote areada oo marka aan ka bilaabeynay gobolka Nugaal oo tiimkeena ka shaqeynaynay. Waxaan ka bilawnay Eyl baan tagnay oo aan ka bilawnay marka hore Diginlaan tagnay. Diginlo waxyaalo cajiib ayadana ku aragnay. Waan ka gudubnay, waxaan tagnay Daawad. Daawadaan isna dhowr maalmood aan joognay, waan kasii gudubnay, waxaan tagnay Baday oo intaas bay ka tirsan yihiin degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Marka waan ka wareegnay, waxaan u gudubnay Godob Jiiraan. Godob Jiiraan baa iyadana dhowr maalmood aan ka shaqeynay. Waan ka gudubnay, Bargal baan habeen joognay. Waan kasii gudubnay, waxaa u gudubnay dhulkii fogaa oo cajiibka ahaa ee Gardafuul. Markaa Caluula iyo Xaabaan tagnay. Qorshahan wuxuu ku jiray inaan tagno tuulooyin kaleeto, laakiin waqtigoo noo suurtagelin. Marka waxay noqotay inaan safarkeena aan Xaabo ku ekeysiino. Marka waxaan ahayn afar qof baan ahayn iyo darawalkeena, hal wiil iyo saddexdeena gabdhood oo markaa cilmi baaristaas markaa hay-adda u waday. Safarkan wuxuu noo bilowday bishii February 3deedii buu bilaabmay, wuxuuna ku ekaa 7dii Maarjo baan kasoo galnay safarkeeni oo Garow aan kusoo noqonay. Ilahay nagu soo nabad celiyey.
Maasan tahay Leyla Xiis. Dabcan safar dheer baad gasheen oo waqtiyo kala duwan leh. Waxaa idinku jirtay safarkana idinku helinaysay, maadaama adigu waqti dheer aad hadda ilaa 4 sano aad dalka joogtay, qurba joog adigoo markii hore ahaa, sidoo kale gabadha la yiraahdo Sacdiyana iyaduna daljoogta ay kamid ahayd. Hodan Jamaal Soomane oo dhinacayga midig fadhida waa qurba joogta ka timid wadanka Sweden. Marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynayaa Hodan. Bal xilligii aad ka timid wadanka Sweden oo aad Puntland imaaneysay, ujeedkaagu wuxuu ahaa iyo waxaa dalka kala kulantay marka aad timid, safarkii aad ku tagtay gobolka Gardafuul iyo gobolka Nugaal, maxaad kala kulantay, maxaadse wax ku farxad geliya, wax caqabad ah iyo dhibaatooyinka gobolka Gardafuul ka jira dhinaca wada la-aanta ah, bal arrimahaas faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana Hodan Jamaal baa lii dhahaa. Sweden baa ka imaaday, 5 bilood baa hadda joogaa. Internship iyo thesiskeyga baa rabay inaa Soomaaliya kusoo dhameeyo. Shaqadan baa soo baxday, so maxaan aadnay meelahaas dhan oo Leyla
Kasoo sheekeysay.
Ee kasoo sheekeysay baa soo maray. Waxyaabo badan oo aan ogeyn markaa Sweden joogay baa soo arkay. Markaa Sweden joogay maxaa umaleynaya Soomaaliya inaa meel jajabsan tahay iyo waxbarashada aad kulli Ugu hooseyso.
Ugu hooseyso.
So hadda markaa tuulayaashaas dhan markaa soo arkay, maxaa fahmay inay Soomaaliya meel Barwaaqo ka jirto, wax fiican, wax badan oo fiican ka jirto iyo laakiin maxaa jirto waxyaabo badan oo aqbad ah oo loo baahan yahay in lasii fiicneeyo. So marka dadka oo wadamaha kala joogaan oo Australia, Ingiriiska, America iyo Sweden iyo Holland iyo meelahaas dhan, maxaa fiican inay wadankooda kusoo laabtaan iyo wax fiican kasoo qabtaan, because hadda Soomaaliya horumar bay gaaraysaa. So maxaa fiican ina hadda wadanka lasoo laabto. Dad badan oo wadamaha kala degan oo Nigeria iyo Ghana iyo meelahaas ka imaadaan, summer walba markay iskoolka fasax ka leeyihiin wadamahooday kusoo laabtaan. Dhibaato badan baa jirto because Soomaaliyaasha oo wadamaha Sweden iyo Yurub iyo meelahaas joogaan weligood Soomaali ma kusoo laabtaan, wadankooda ma u xiisaan, ma kasoo fiiriyaan dhibaatada ka jirta iyo barwaaqada xataa oo ka jirta wadanka. So ani maxaa rabi lahaa ina dadkaas dhan inay wadankooda kusoo laabtaan iyo si fiican wadankooda u caawiyaan sida horumar u gaarno.
Hodan, maadaama aad tiri dhulkii waxyaabo fiican oo aada u badan baa jira, adiguna aad gabar da-yar tahay, bil dhan iyo weliba bil iyo bar xilli lagu qiyaasi karo aad dhul badan tagtay oo aadan weligaa tegin, maxaa dareemaysay markaad halka aadaysay? Ma waxaad is lahayd dhulkaas waa dhul burbursan oo dhibaataa kaaga imaan karta, mise waxaad dabcan waa wax lagaaga sheekeeyey hore aad u maqashay oo dhul caadiya lagugu yiri weeyaan dhulkaasi? Bal taas noo faahfaahay.
Markaan Sweden joogay newska baa akhrisan jira, journaalka iyo marka ka fiirina maxaa u maleynaya meel oo khatar ah iyo dadka aadi karin iyo qof walba inay ka cabsoonayaan inay banaanka aadaan iyo laakiin hadda markaa meelahaas dhan soo arkay, markaa soo maray, maxaan dareemay ina dhibaato ka jirin iyo baqsi jirin iyo waxyaabo badan oo fiican, xeeb qurux badan baa haysanaa, iyo maxaa haysanaa guriyaal dhismayaal badan Ha, iyo laakiin howl shaqo badan baa loo baahan yahay in laga sameeyo, in si fiican loo dhiso jidadka iyo beeraha iyo waxyaabo badan baa jirta oo
oo hore oo taariikhi. oo u baahan in la horumariyo.
Ha, sax.
Waa mahadsanta, waa kuusoo laabanayaa Hodan. Sacdiye Cabdirasaaq Axmed baan u gudbayaa oo iyadu ah xogayaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Marka ugu horeysa anoo barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka kugu soo dhaweynaya, adigu marka ugu horreysay oo aad ka baxday Garowe ood gobolka Gardafuul tagtid baa mise marar hore waxaa jirtay ee aad gobolkaas tagtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Way jirtay marmar aan ka dego laamiga, laakiin ma fogaan jirin. Marnana ma dhicin in oo aan Gardafuul tago. Haddana xataa ma dhicin mar in oo aan raf saayid ah aan maro, ma aysan dhicin. Mana u malaynin wallaahi in ay jirto, yacni khaasatan Puntland. Soomaaliya waa u malayn jiray inuu wadan qurux badan ama meel qurux badan oo loo dalxiis tegi karo inay jirto, laakiin marna ma u malaynayn in oo ay Puntland ka jirto meel qurux badan oo loo dalxiis tegi karo oo indhaha u roon, oo haddana wax walba laga helayo, qudaartii laga helayo, kalluunkii laga helayo, xoolihii laga helayo.
Masha Allah.
Yacni wax badan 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 oo Soomaaliya la isdhihi karo ma lahan in laga helayo Puntland. Marna ma u malayn jirin, laakiin marka aan Gardafuul tegay waxaan arkay in la helayo beerihii oo qudaarta nooc walba ay taalo, in la helayo yacni xoolihii oo daaqaya, xataa buuraha korkooda daaqaya. Xataa waxaa arkaysaa xoolo oo bad la dhahay way soo go'day dhex maraya, sida geela oo kale, oo aad ka arkaysid geela kuriskiisii ama madaxiisa inta sare keliya aa arkaysid, oo uu geela u gudbaayo dhinaca kale oo uu damcayo inuu kasoo daaqo wax kale. Waxa oo arkaysaa yacni kalluunkii oo saliid laga miirayo. Weligay ma arkin ama ma maqlin kalluun oo saliid laga miirayo, oo haddana intii saliid laga miiro litirka saliidda lacag fiican ay siisanayaan dadku. Mana arkin weligay kalluumaysato.
Waa Kalluunkii saliid, waa kalluunkii saliid laga sameynayo.
Ha, waa kalluunka way soo qabanayaan, laakiin hilibka ma cunayaan.
Maya, Kalluun.
Just waxay soo qaadanayaan beerka, beerka shiidayaan, saliid bay ka miirayaan. Kalluunka qolofkiisa kalena way tuurayaan, waxay dhahaan kalluunkan ma la cuno. Saas darteed waxa aan arkay oo aan la yaabay yacni wadamadaas, yacni tuulooyinkaas oo xeebaha ah oo kalluumaysatada badan ay joogto, haddii oo damacdid in oo kalluun cuntid ama inta meer tagtaa dhahda kalluun ma yaalaa, wuxuu ku dhahay kalluunka qacsadaha baa yaala oo kalluun kale ma yaalo.
Yacni waxaa dareemay inay tahay aqoon la'aan, inay tahay
inay kalluunkii badda ee yaalay ay la soo baxaan oo ay ku bedelaan Kan carabaha iyo laga soo sameeyo saacadaha.
Haa, inay aqoon la'aan tahay. Haa, yacni Kalluunkaas ay samaystaan. Waxaa kaloo soo arkay meel oo xaabo ay leedahay, warshad ay leedahay oo kalluunka lagu sameeyo, laakiin warshadaas aniga markaa tagnay meesha waxaa la ma shaqaynayso, laakiin waxay shiidaysa saliidaas bay sameynaysay.
Ee kalluunka lagu
Haddana waxaan kaloo arkay in ay kheyraad badan wadankaas u yaalo, laakiin la garan layahay sida kheyraadka loola soo bixi lahaa. Waxaan xataa aaminsanahay gobolkaas keliya, yacni tuulooyinka yararka ah oo aan tagnay keliya, in ay anfici karto Puntland oo dhan.
Kheyraadka ku jira.
Haa, kheyraadka ku jira markii oo beeraha la arko oo xoolaha la arko oo haddana baddi la arko oo haddana yacni la arko wadan buuro dhaadheer la buurihii iyo daruurihii oo isgelaya la arko, yacni wadamo loo dalxiis tago way ku qurux badan tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay in oo ay ka maqan tahay dadka meesha degan iyo reer Puntland oo dhanba in ay ka maqan tahay in ay meesha xataa maalgashi badan iyagoo aan sameyneyn in ay soo caansaaraan oo yacni wadada oo kale u sameeyaan.
Maalgashigii.
Hadda dhibaatooyinka ugu badan oo la sheegaya waxaa weeye wadada. Yacni wadada waa wada raf ah oo haddana riski ah, yacni jambiga aad maraysid haddii aad gaariga ka degtid laba tallaabo oo kale ma qaadi kartid, haddii aad qaadi badda ku dhacaysaa. Badda meesha oo kale ay kaga xirmayso baddana, yacni dhagaxuun aan u malaynayo in gacanta lagu sameeyey baasaa u taaltaala. Yacni waa khatar xataa gaariga inuu taraaraxo. Waxaa kale oo dhibaato ah oo jirta hadduu gaariga kaa xumaado. Hadda anaga gaariga naga xumaaday, habeenkii oo dhan meesha baa joognay. Yacni wuxuu naga xumaaday gaariga 5tii galabnimo meelahaas. Waxaa ka tagnay oo yacni gaari helnay 4 saac ilaa 5 saac oo subaxnimo.
Ilaa inta xilligaasna waa
Ilaa xilligaa halkaasaan joognay, laakiin ma aanan helin wax isgaarsiin ah. Just waxaan arkaynay dad meesha marmaraya. Xataa waxaan aaminsanahay dadka meelahaas degan oo meelaha marmaraya inay taleefon ba aqoon, because taleefon maxay ku bartaan? Isgaarsiin damba ma laha isgaarsiin. Marka waxaa kusoo gaarnay Baargaal meel oo ka sokaysa baa isgaarsiin ka gaarnay oo ka helnay. Marka waxaa aaminsanahay in ay dhibaato badan halkaas taalo, si loo gaaro halkaasna ay noqon karto in wadada la qurxiyo oo la hagaajiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxay kasoo sheekeysay Sacdiyo Cabdirasaaq Axmed arrin lagu farxo marka si loo eego, sidoo kalena arrimo kale oo iyaguna murugadooda leh sida wadadoo kale ayaa iyaduna qeyb ka ah. Leelxiis baan jeclay inaan ku noqdo oo iyaduna qurb joogtii hore ka mid ahayd, maadaama xilli 4 sano ay dalka ku sugan tahay ay samaysay maalgelino kala duwan oo ay u horeyso farshaxanka. Waa qofkii ugu horeysay oo gabarda ayaraa baan filayaa oo deegaanada Puntland iyadoo qurbo joog xilliga hore ahayd samaysay farshaxan kala duwan oo dharkii iyo ahaa, sidoo kale dhinacyadii qalabkii kala duwanaa. Waxaan kuleeyahay waan kugu hambaleynayaa marka ugu horeysa caqabadahaas ay kasoo sheekaystay walaasheen Sacdiyo Cabdirasaaq, maadaama idinkoo dumar aad soo aragteen oo wadadaas khatarteeda leh oo burburka ku yimid oo dadka aysan ka dharagsanayn dhibaatada ay dadka ku hayso aad soo aragteen, maxaad is leedahay waa lagu gudbi karaa? Sideese looga qayb qaadan karaa shacabka Puntlandna? Maxaad u sheegi lahayd adigoo dabcan fikirkaaga ka dhiibanaya iyo aragtidii aad soo aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta caqabado badan iyo faa'iido badan labadaba waa aragnay. Meel la dhihi karo caqabado keliya leedahay iyo faa'iido keliya leedahay ma jirto. Gardafuu gobolka la dhaho horta maasha Allah waa gobol aa moodid inay waxa dhan u dhan tahay, laakiin markaa galaysid bisinka baa uga galaysaa. Waxay ahayd in loo baxsho tuulada ugu soo sokeysa, alxamdulilah meesha meermeerka yarkaa looga baxshay, alxamdulilah tuuladaasaa la rabay in loo baxsho, alxamdulilah, because markaa ka baxda wadada adigoo Haa, meeshaas dhibaatooyinka aa uga soo baxaysid, baabuurkiiaa halis ku jira, idinkiibaa halis ku jira, wixii o dhan baa halis ku jira.
Dhibaatooyinka aad kasoo baxaysid.
Marka waxaa moodaa inaa horta barwaaqadii o dhan ee dhinacaas naga jirto, haddana isbaaro ee buurtaas noo tahay. Buurtaas oo keenaysa inay dadkii aysan gudbi karin oo wixii aysan ka faa'iidaysan karin, kuwii xagga joogana aysan dhinacan imaan karin, hadday waxbarasho noqoto, hadday wax kale faa'iido noqoto, adeegyo kale aysan ka isticmaali karin. Marka annaga markii aan tagnay Caluula, markii ugu horreysay ahayd aan tagay, wax badan baan ka maqlay saxafiyiinta iyo magaranaysa TV-ga iyo sawiro badanaa Facebook ku arkay. Weligeena waa hamigaygu ku jira inaan tago, laakiin qaabkaan ku tagi lahaa, alxamdulilah, shaqadaana ii suurtagelisay. Marka Caluula markaan tagnana de waxaan ku aragnay guryo taariikhiyo magaranaysa waqtiyadii horeeto oo Soomaaliya qisadeeda oo dhan ku fadhida oo magaranaysaa taajir ku ah qiso, laakiin dadka badankood ma xiiseeyaan. Dadkii magaalada deganaaba xiiseynin. Qof walba wuxuu leeyahay, haa, gurigaasaa guri burburay weeyo, Itaaliyaankii baa lahaa. Ma garanaysaa, Yurub iyo wadanada kale haddii guryahaasoo kale ay jiri lahayn lacag baa lagu garan lahaa.
Inaad gurigaas gasho gudihiisa lacag baa bixin lahayd, meelo dalxiis bay ahaan lahayd oo loo soo dalxiis tago, sawirro layskaga qaado oo lagu faano. Marka waxay ahayd horta buurtaas dhibta ugu weyn hadda waxay ahayd wixii dumarkiibaa tuulooyinka oo badan, because raggiina waxay ka shaqaystaan xijiga, qaarna waxay ka shaqaystaan badda. Maadaama annaga aan caqabadaha gabdhaha waxbarashada aan raadinaynay, waxaan wareysanayna gabdhaha: aabayaashiin maaye, ma nool yihiin? Kuwo badan waxay lahaayeen aabaheen xijiguu ku dhintay ama buurbuu kasoo dhacay ama badduu ku magaranaysaa uu ku dhintay, kalluumeysiga asagoo ku jira. Marka ragga badankood waxay ka shaqaystaan howlahaas. Marka dumarkii waxay ku jiraan meel kooban oo serviceyo badan uusa soo gaaraynin. Caafimaadka wuu yaalaa, yes, laakiin haddana dee caafimaadka magaalada ay ka heli karaan oo kale kama heli karaan, qalabka loo geyn karo ma loo geyn karo. Marka Xaabo tagnay, waxaa aragnay horta waxaan malaynayaa tuulada tuulo ka garaash badan maana arag, maxaa yeelay buurta baabuurkii soo kora dib dambe uma noqdo, maba hameystaa la yidhi inuu ku noqdo, because wuu jabi karaa, waa khasaarada ka badanaysa. Markaas tuuladii dhan waxay wada noqotay wada garaash, because baabuurta say u badan yihiin, alaabta ay keenayaan bes magaaladooda iska joogayaan. Wixiina waa dumarba tuulada u badan oo baabuurtii ma waxba ma u tarayso. Marka waxaa la rabaa gabdhahan yariiska aan wareysanayno, waxbarashada waxaa ka hadlayna, waxyaalaha badankood maba fahansanaba. Meesha aad ka hadlaysid iyo meesha maskaxdooda joogto ma isku mid ma ahan, because waxaa moodaa inayba ku xirnaynba qaaradda dhan, because wadadan maadaama isbaaradii ay dhigtay dhowr hay-adoodoo, ma garanaysaa, isku khasba inay meesha tagaan maahane, aad ba u dhib badan tahay. Shacabka markaan weydiinay seeba magaalooyinka Boosaaso u tagtaan, waxay dhaheen waxaa raacnaa saxiimadda. Saxiimadana qofkii fahansan unbaa raaci kara, ma ahane annagoo kale intaan tagnay ma naqaano qaabka aan u arrange garaysan karno inaan bahashaas aan helno. Ha Boosaaso haddaan joogo rab inaan Xaabo imaado, ma garan karo qaabka aan Xaabo u tegi karo, ile waxaan waa lambare iyo dad baa isku xirxiraya, ma ogtahay? Marka waxaa la rabaa caqabadaha sida loo dhaafi karo waxaa weeye horta kow inaan waddada la hagaajiyo, because wadadaas ma la iska khaafin karo, maxaa yeelay intaasoo barwaaqo baa ku wadadaa saaran, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xijigii, hadday noqoto baddii, hadday noqoto xoolihii, daaqii, wixii oo dhan wadadaasaa martaa. Haddii wadadaas la hagaajiyo, wax badan dadka socodkooda wuu magaranaysaa, isdhexgalka xataa wuu badanayaa, dadkii waxay noqonaya dad soconaya. Haddii wadadaas saas haddii la sameeyo, haddana inaan la sameeyo doomo sharciyeysan oo ay dowladda leedahay oo la yaqaano oo tigid loo goosanayo ama lacag la baxsanayo, ma garanaysaa, ha oo caadi u shaqeyso, dadka adeeg oo dhexda ka kala shaqeysa. Because ani haddaa Boosaaso joogo oo aan Garowe ka tegay, waan jeclaan lahaa inaan Xaabo tago, maxaa yeelay waa Xaabo, waa tuulo ka yar, maskaxda kusoo dejisan kartid, hawo fiican leh, ma garanaysaa? Marka ha wax badan aan ka helayo. Laakiin haddii aan haysanin servicekii doontii oo sharciyeysneed oo nolosheeda aan ku haleyn karin, ma aadayo. Marka fursad weyn baa dhaafaysaa Xaabo, because qofkii maalgelin raba inuu sameeyo ma u gudbi karo Xaabo, ma garanaysaa? Wadadan intaasoo saacadood baa sii soconay, oo markaan tagnay xataa tabar aan shaqada ku qabsan xataa maan haysanin, laakiin waa iskhasbayna because waqti baa nagu socday. Markaa sidaa kuu sheegna, sidii Sacdii kuu sheegtay, baabuurkii baa wuxuu nooga jabay wadada dhexdeeda. Markaan 90% buurihii markaa soo dhameenay, buurtii baa inagoo saddex gabdhood iyo laba wiil keliya ah bay meel cidlaa baabuurkii nooga jabay. Wax isgaarsiina ma lahan, because maana haysanin. Dhinacaasna wuu naga fogay, dhinacna wuu naga fogay. Darawalkeena subaxdii dambe markaan seexano soo toosnay baa uu naga tegay 6dii subaxnimo. Duhurkiibuu helay gaari. Duhurkiiba anagoo qoraxdii meelaan ka harsana la oo meel aan galna la, dhagaxii nagu kululaaday, cunto aana wadanin, biyo aana wadanin, waxba aana wadanin, baabuurkii jaban yahay, baabuur gudihiisi la geli karin. Markaas duhurkiibuu gaari soo helay. Duhurkiiba waa gaarigii noo imaaday. Markaas wiilashii wadada dhisayay baa na kaxeeyeen, Baargal bay markaa na geeyeen oo baabuurkii qalabkii looga soo adeegay oo markaa lagu soo ceshay.
Aad baa u mahadsan tahay, Leylxiis. Runtii waxaad kasoo sheekaysay arrimo xambaarsan murugadooda. Marka loo eego, dabcan waxay fariin u tahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, qurbajoog iyo daljoogba. Waxaan jeclahay inagoo qaybihii dambe ee barnaamijka galayna mar kale inaan ku noqdo Hodan Jamaal. Hodanay, caqabado badan baa laga soo sheekeeyo aada soo marteen, adiguna xilli kooban oo muddo 5 bilood hadday ugu badan tahay ba dalka joogtaa. Waxaad soo aragtay dhul nimcadiisa leh, sidoo kale khatartiisa leh. Maadaama aanu sheegayno oo idinku aad ka marakacaysaan dhulkii inuu yahay halka gobolka keliya ee Soomaaliya dhan ku filan, gobolka Gardafuul, dadkii aad kasoo tagtay qurba joogta ahaa iyo kuwa dalka joogaba Maxaad dardaaran oo u gudbinaysaa? Nimcooyinka aad aragtayna bal u sharax.
Waxyaabo badan aan ogeen inay jiraan baa soo arkay, laakiin maxaa jirto waxyaabo badan oo la isticmaali karo, sida dabeesha camal baa jirta, sida korontada baa ku yar tuulayaasha dhanaa soo marnay. So korontada sida si fiican sida looga faa'iidi karo, maxaa jirto dabeel badan. So dabeeshaas haddii la isticmaalo koronto baa laga heli karaa.
Dadkii qurba joogta ahaa ee Sweden ku sugnaa, wadamada kale ee iyaguna qaaradda Yurub iyo Americaba iyaguna ku sugnaa, ee reer Puntland ee gobolka u dhashay, ee maxaa la yidhaahdaa, iyagu aan soo xasuusanay dalka dib ugu laabtaan, aaminsana inuu dhibaato ka jirto, maxaad u sheegaysaa iyagana?
Markaa Soomaaliya imaada, 5 bilood baa hadda joogaa Soomaaliya. Markaa Soomaaliya imaada, way aad iyo aad bay ugu adkeed inaan bulshada fahmo, dadka dabeecadooda iyo wax walba sida u shaqeynaysa inaan fahmo. So maalin walba waa seexin jiray, maxaa rabay inaa waqtiga saas ku dhameeyo. So aad iyo aad bay igu adkeed inaa la qabsado. So marka hadda markaa shantan bilood markaa Puntland soo arkay iyo markaa si fiican bulshada, dadka dabeecadooda iyo wax walba si fiican usoo fahmay, aad iyo aad baa Soomaaliya ka helay. So hadda Soomaaliya usoo wareegayaa iyo maxaa rabaa inaa ka qayb qaato horumarka Soomaaliga, horumarka Soomaaliya. So maxaan rabi lahaa inaa dadka dhan oo ha qurba joogka ah inay Soomaaliya kusoo laabtaan iyo horumarkaas kasoo qayb galaan.
qurbaha ku sugan
The people living abroad, it would be really good for them to come back to their country and see all the opportunities that are here. There's so many businesses, so many things that you can achieve here that are a lot easier to achieve here in Somalia than it is in the country that you're staying in right now. There's so much racism in the country. There's so much oppression and so much segregation in those countries that we came from. For example, in Sweden, it's really, really hard for a person from a different country to get a job. And things like that you won't face here in Somalia because you are a part of a society where everyone's equal. This is your people. So try and come back, and at least if you don't wanna live here, come back and just see how much richness there is in Puntland.
Hodan Jamaal Soomane, waa kaga mahad celinayaa sida aad ula hadashay asxaabtaada qurba joogta ahayd. Dabcan Sacdiyaan siinaya marka ugu horeysa, waxaana kusoo gabagabanayaa Leelxiis dardaarankooda ugu dambeeya ee ku aadan wadadaas burbursan ee gobolka Gardafuul ee Lafagorayo aad marteen, waqti dabcan idinkaga dhumay oo khatarteeda leh, iyo sidoo kale maadaama ay hooyooyin ay ku umul raaci karaan oo ay jiraan dad maato ah oo iyaguna dhibaatadooda qaba oo gobolkaasi ku sugan, bal daardarankiina ugu dambeeya ee dadka reer Puntland, qurbajoog iyo daljoogba, bal anagoo ka hormaraya Sacdiye Cabdirasaaq.
Waxaan jeclahay in oo aan Soomaaliya oo dhan, khaasatan reer Puntland, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato ama yacni arday aan shaqaysan ha ahaato, qof walba waxa uu awoodo oo awoodi karo inuu ku bixiyo waddadaas si loo helo waddo la marin karo wax walba, si ay u helaan hooyooyinka halkaas ku go'doonsan, si ay u helaan caafimaad, si ay u helaan waxbarasho taam ah oo dhammaystiran, si ay u helaan adeeg ku filan iyaga oo ay ku noolaan karaan, si ay u helaan ganacsi. Yacni waxaa jira hooyooyin soo saara mustaqbalka Ilmahooda soo saara baa jira, si ay hooyooyinkaas u helaan ganacsi oo kale.
nolosha carruurtooda.
Waxaan jeclaan lahaa in aan yacni u jeediyo dardaaran bulshooyinka reer Puntland in ay isku taxallujiyaan waddadaas sidii loo hagaajin lahaa. Waa markeeda koowaad. Ma haddii waddada la hagaajiyo, wax badan baa hagaagsamaya. Waxaan kaloo yacni jeclaan lahaa in aan dhinaca faa'iidadana aan ka sheego. Yacni waxaa dhici kartaa haddii waddada la hagaajiyo in beerihii oo kale la fasho. Sida la ii sheegay, waxaa la dhahay liintii baa ka baxda, mooskii baa ka baxa. Waxaan u haystay mooska koonfur keliya inuu ka baxo, ma u haysan Puntland inuu ka baxo.
Waa tahay.
Yacni babaygii baa ka baxa, qudaartii intii oo kale oo dhan baa ka baxda. Haddana badii oo dhan baa ku teedsan, waxaa ku teedsan badii oo laba nooc ah baa ku teedsan. Yacni waa wadan ool khayraad oo Soomaaliya laga heli karo, waa gobol oo isugu tagtay.
Maasha Allah.
Waxaan kale oo aan ku dardaarmayaa waxbarashada gabdhaha.
Yacni Caluula hadda oo kale, wallaahi aad baa uga naxay. Yacni waxaa sii sacdii haddii maanta xoogaa haysan lahayd, miiskaba u saari lahaa, waxaan dhihi lahaa ku samaysta. Iskuulka aan tagnay gabdhaha fadhiyey, waxaa fadhiyey laba wiil, waa fasal dhan iyo afar gabdhood. Mar qaybtood waxaa fadhiyay laba gabdhood iyo laba wiil, waa fasal dhan. Waxa yacni ay fadhiyaan fasal oo saqaf lahayn. Maalin baa roob da'ay, maalinta roobka da iskuul ma la aadin, wuu qoye. Yacni waxaas waxaan is dhihi karaa macquulba ma noqon karto. Yacni dad nool baan nahay, haddana waxaan nahay gobol Puntland ah oo la dhihi karo waa Soomaaliya marka loo eego waa gobolka ugu nabadda badan, waa gobolka ugu wax soo saarka badan, waa gobolka ugu nabadda badan. Ma noqon karto in oo meel ka mida Puntland ee ardada saqaf la'aan ku dhigtaan, suurtagalba ma noqon karto. Yacni waxaa is dhihi karaa waxaa keeni kara waddada, because cidba ma oga. Isgaarsiinta oo kale, isgaarsiinteeda waa daciif. Facebook, WhatsApp, Viber, waxaas oo dhan iska ilow. Waxaan ku dardaarmayaa waxbarashada dhankeeda in la xoojiyo, because sida ubadkaa soo baxa ay u helaan waxbarasho fiican ay u helaan, ha ayna ka qayb qaataan bulshada intooda kale, because bulshada gobolada kale degan oo Puntland degan waxay yacni leeyihiin ba ayagana xaq u leeyihiin.
ayna ka qayb qaataan siyaasadda,
Waa in la ogaado yacni waxbarashada kow, wadadaas hadda shaqadeeda waa la wadaa, in lagu dhiirado in wadadaas sax laga dhigo, kadibna waxbarashada gabdhaha si fiican iyo wiilashaba si fiican loo ogaado oo iskuulka laga tiiriyo. Iskuulka su-aalaha ardada weydiinayna waxaa ka mid ahayd: macalinkaagu fasalka inta badan ma ka maqan yahay? Ardada kuma sheegayaan dhibka, because iskuulkooda hadda iskuulka gabdhaha joogay waxaan weydiinayna: ma jeceshahay iskuulkaaga? Wax ma ku necebtahay iskuulka? May, iskuulkayga waxbaba kuma necbi. Okay, saqafkan iskuulkaaga ma ku jeceshahay oo ka maqan? Ma garanayso. Haddii waxay just waxaa niyadeeda ka dhadhacsan iskuulkan waa jeceshahay, waxbaa ka barataa, yacni ama saqaf la'aan ahaado, albaab la'aan ha ahaado.
Dabcan waxaa muuqataa inaysan jirin waxay ku doorsadaan, maadaama aysan wax kaloo u bedelaan Aysan
Waa hal iskuul baa tuulo walba.
Hal iskuul.
haysan.
Yacni waa ka naxaysaa. Waxaan jeclahay in aan dadka maalqabeenta ah iyo dadka dowladda haya kulli waxa ka saaran xaq baa ka saaran, haddana su-aal aakhira ah baa taalla, waa la isweydiinaya waxaas oo dhan. Yacni waxa fiican in oo xaqa Ilaahayna la iska rido oo qof walba waajibaadka uu Ilaahay saaray oo asagana isa saaray inuu rito. Yacni waxa kaloo fiican in la isku naxariisto, because dad Soomaaliya baa nahay, dad ehela baa nahay, dad wada degan baa nahay, dad isku dhaqanaa nahay, isku diin baa nahay. Xagga insaaniyanimada ma waayin, waan aaminsanahay in aysan waayin wax ay ku dadaan, laakiin waxa meeshii ka maqan, nina xaqi iskama rogayo, nina insaaniyad iyo bini'aadantinimo kuma jirto. Waxaan jeclaan lahaa in oo ay fahmaan hadalka aan ku hadlayo. Wallaahi bilqalbi bay iga tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa hadal qiiro leh, maadaama laga soo sheekeeyey waxbarashadu heerka ay ka gaarsiisan tahay gobolkaas oo dabcan leh nimcooyin u gaar oo aysan gobolada Puntland lahayn. Dabcan daawadayaasha Puntland TV, gaar ahaan dhinaca dowladda iyo dhinaca shacabkaba, waxaan rajeynaynaa inay meel ka taabato, maadaama qof walba uu ubad dhalay ay dhigtaan waxbarasho, guri qurux badanna ay wax ku bartaan. Dabcan waxaan usoo noqonayaa Leyla Cali Cabdulaahi, Leyla Xiis. Leyla, adiga dhinacaaga aragtidaada dardaaranka ku aadan dhinaca wadada ee burbursan ee Gardafuul iyo sidoo kale faa'iidada khayraadka sidii looga faa'iideysan lahaa, bal maxaad adiguna soo jeedinaysaa gabagabadii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxa igu muhiimsahay horta inaan la dardaarmo kooda hore reer Gardafuul. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Gardafuul, qurba joogtooda iyo dal joogtoodaba. Waxaa haysataan dhul aada iyo aada u barwaaqeysan oo taajir ah dhinac kasta, hadday noqoto qiso, hadday noqoto dhul, hadday noqoto bad, hadday noqoto xoolo. Waxaa la rabaa, ani markii igu horreysay waddada aan marayay, su-aashiida igu horreysay maskaxdayda kusoo noqnoqonaysa waxay ahayd: meeda qurba joogti Gardafuul? Meeda qurba joogti Gardafuul? Ma garanaysaa? Because intaa hadda aniga ah Soomaaliya aan jooga 4 sano, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo kan Sool iyo kan, mar walba waxaa arkaa qurba joogtoodii oo ololeynaysa, ama iskuul agoon ha dhisaan, ama dhakhaatiir ha dhisaan, ama waxyaalaha kale ha dhisaan. Waxaa la rabaa dhalinyarada, siiba dhalinyarada reer Gardafuul, dalka kuwa jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inay isla shaqeeyaan oo wadanka qeybtiisa sida loo horumarin lahaa inay ka shaqeeyaan. Horta idinka markaa wax qabsataan oo idinkii isla shaqeysaan oo isla dadaashaan, markaa dadkii kaleeta ayagana wixii way garan karaan oo waan la caawin karaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaa horta shaqadiina qeybta inaa kasoo baxdaan oo idinka dadka abaabushaan oo kicisaan. Annaga dhallinyaradeena hadda xiliyadan joogta, annaga qabiil kuma shaqeyno.
Qof walbaba Soomaali ahaan baa ku shaqeyna. Inaad naga faa'iidaysataan dhallinyaradeena, kuwa ardayda jaamacadda dhigta, ololo wax badan baa la sameyn karaa. Haddii intaas iskuul walba la tago, iskuul walba $1 ardayga laga soo qaado, wax badan baa lagu sameyn karaa. Waxaa la rabaa inay idinka isla shaqeysaan, kuwa dibadda joogan lacag soo diraan, kuwa inta joogan lacagta shaqo geliyaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan la dardaarmo dowladda. Dowladda waxaa ka maasha Allah way dadaaleen, howlo badan way qabteen, waxyaalo badan baa ka maqan. Anna ma isdhahayo inay ayaga naga xoog yar yihiin ama aysan shaqaysanaynin, laakiin see baa u shaqaysanaysa haddiiba wadadii aa u mar lahayd shaqadaada ay kaa xun tahay? Marka waxaa la rabaa qofku markuu shaqo galay inuu qalabkiisa haysto. Haddaa qalabkii idinka ayna siinin, ayaga wax dhib bay noqonaysa inuu qof kalena wax u qabto, in ayagana wax qabsadaan. Midda kale, waxaa rabaa inaan la dardaarmo dumarka reer Gardafuul. Dumarka waa ogtihiin xiliyadan la joogo dumarka badankood howlaha hoose kusii fiican. Waxaa la rabaa dadka reer Gardafuul oo magaalada jooga, Garawe, Gaalkacyo, Boosaaso, meelba jooga, idinkaa la rabaa inaad ka fikirtaan gabdhihiina yaryar, waxbarashadooda, guurkooda, meesha ay ku sugnaan doonaan futurekooda. Wixii adiga aa soo martay waa soo martay, wada la-aan hadday ku haysay, hadday wax kale ku haysay, laakiin waxaa la rabaa dhibtii adiga aa soo martay inaad gabadhaada yarta aa kala dagaalantid inaysan ku dhicin, ha oo aad ka gudbisid adiga. Marka waxaa la rabaa inaa ama hadday dowlad noqonayso haddaa ku buuqaysid, ama ay noqonayso duqa magaalada, ama ay noqonayso guddoomiyaha gobolka, ama ay baldaajaha noqonayso, inaa aad dumarkiina inaa hadashaan oo wixii dhibaatani ah haysat inaad dhahdaan annaga dhibtaanana haysataa, maadaama idinka keligiin qaarkood ina ka bixi karin, inaad raggiinii ama odayaashiinii inaad ku dhahdaan niman yahow sida noo dhaama, ayaga in la mas-uul baa niga saaran, mogtahay. Marka haddaa idinka noloshiinii, caafimaadkiinii, waxbarashadiinii, intii asaasiga haddiina helin, dee idinka waa isdayacaysaan. Marka haddii idinkana laga aamuso, ma aha inaa idinka aamustaan. Dumarka weligood waa lagu yaqaan ololii mashxaro. Marka kale waa mashxaradaan, dhibtiinana ka hadla, hawlihiina soo bandhiga, dhaha annaga dumar haddaan nahnay sidaana loo dhaamo, wadadaaseet annagaa marnay. And I think annagiyo isku malaynin inaan nahnay dad adag baa qaar ooyiyi, qaar suuxaya, qaar matago baan dhahayn kulligan oo dhan, ma garanaysaa? Marka idinkii seeba marka haddana baddaas idinka uur leh baa saxiimad yariisa noloshiina ku haleynaysaan. Marka waxaa la rabaa insha Allah inaad dumarkiinana dadaashaan, dhalinyarada dadaalaan. Waxaan waa Puntland, aan dakhligeena iyo adduunyadeena aan ka faa'iidaysano. Gobol walbaba wuxuu haystaa barwaaqo iyo wax gooni uu ku yahay oo caan ku yahay, ha la kala faa'iidaysto. Iyo cibta Gardafuul ha la geeyo, xijiga Garawa ha la keeno, waxa waa in la kala bedeshto. Laakiin haddii kale maanta dhan iska soo taagno gobol ba anaga keligay isku shaqeynay, waa dhaafnay xilligii qof walba gobolkiisa uu hormarinayay. Waa inaa u gudubtay walaalkaa gobolkiisana u gudubtay.
Aad baad u mahadsan tahay Leelaxiis. Dabcan dardaarankaaga saliimka ah waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa in ay dad badanna ay sidoo kale ay ku cibro qaadan doonaan. Xilli qabiil lama joogo, waxaa la joogaa xilli qaran loo istaago, waxaa la joogaa xilli dabcan laysku asxaanfalo oo laga qayb qaato horumarada kala duwan ee dalka ka jira iyo dhibaatooyinka dalka ka jira sidii looga gudbi lahaaba. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii qoyska iyo arrimaha haweenka oo aan toddobaadkan ku eegeynay hablahan iyagu isugu jira qurba joogta iyo daljoogta oo safar ku tagay gobolka Gardafuul. Dabcan waxay kusoo arkeenna nooga warbixiyey dhinaca dhibaatooyinka iyo dhinaca faa-iidooyinka badan ee gobolkaasi uu leeyahay. Gabdhahaasi waxaa kamid ahaa dabcan Hodan Jamaal Soomane oo iyadoo kamid ah qurba joogta ee dalka Sweden iyadoo inooga timid. Dabcan daljoogta Sacdiyo Cabdirasaaq Axmed ayaa iyaduna kamid ahayd, Leyla Cali Cabdulaahi Leyla Xiis ayaa iyaduna kamid ahayd oo farshaxaniinta Puntland kamid ah oo qurba joog hore ahayd. Waad ku mahadsantihiin dabcan barnaamijka sida wanaagsan aad iga qayb qaadateen iyo sida aad ugu soo gudbiseen dadkii reer Puntland iyo dadkii Soomaaliyeed ee na daawanayayba aragtidiina iyo dhibaatooyinka iyo waxaad kusoo aragteen. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaanu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.